Gala dagaalka ku kaca, cadowgudaa jira, waxaas way naga xaaraan, way naga reebayin. Waxaana lagu wareejiyey ciidan macawisleya, waxaana lagu wareejiyey dal gobolladii ugu badnaa ee ugu mudnaa ay maqan yihiin, waxaana lagu wareejiyey colaad, waxaana lagu wareejiyey ummad la kala fadhiisiiyey, cuqdad la kala geliyey, cadow isku wada muuqataa. Wasaaradda aynu maanta joogno, wasaaradda arrimaha gudaha, habliyeyna mabah oo igu mudan tahay waaxda arkiifyada aamino joogta, aan ku xusuustay inay ahayd shaqaalihii ugu horreeyey ee waktigii madaxweynaha maanta, madaxweynihii shalay baxay iyo Axmed Jaamir Suldaani oo la bilowday shaqada berigaa. Malaha daayartiinu mabaydu dhalane. Dhammaan shaqaalina waxaan ku salaamaya islaanta islaamka, agaasimayaashiina, madaxdiina waaxaha, madaxda halkan fadhida. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa madaxdaynu sii sagootiyeyno iyo kuwa aynu soo dhaweyneynaba. Runtii dowladdeedu waa dowlad cusub. Halkan saaxiibka wuxuu ka sheegay Maxamed Yuusuf inuu lagu wareejiyey daldhane, waxaana lagu wareejiyey ciidan macawisleya, waxaana lagu wareejiyey dal gobolladii ugu badnaa ee ugu mudnaa ay maqan yihiin, waxaana lagu wareejiyey colaad, waxaana lagu wareejiyey ummad la kala fadhiisiiyey, cuqdad la kala geliyey, cadow isku wada muuqataa. Waxaanu ballan qaadnay, sidaan marka hore idiin soo soconay idiin sheegnay, inaanu ummaddaa ururino, inaanu macawisleyda ciidan qaran ka dhigi doono, inaanu cunfiga colaadana bogsiin doono. Wax laakiinse naga baylahayaana aanay jirin. Wasaaraddan waxay ahayd meelihii amniga ka shaqayn lahayd. Muddadii aynu soo dhaafnay waxay nagaga soo duulduuli jiray colaad iyo aloos iyo cunfi iyo cuqdad. Maanta laga bilaabo waxaa ku abshiraysaa shaqaalow oo siyaasaddeedu ay tahay waa gogol nabadeed, waa wanaag, waa wadajir, waa isqabsi. Taasaanu ku shaqaynaynaa. Madaxweynahayga ku matalaa khudbadihii u ekaa khudbadihii hore la soo shaqaynaysa shaqaaluu wada bedelayaa. Waxaa loo bedelayaa xagga wanaagga, waxaa loo bedelayaa isjacaylka, waxaa loo bedelayaa walaalaynta, waxaa loo bedelayaa iskaashiga, waxaa loo bedelayaa horumarka, isku tiirsanaanta iyo waxqabsiga. Ma jiraan qof dambe oo halkan intuu wasaaradda shaqaalaheeda, sida hogaanadiinii hore saaxiibkayga maanta xilka wareejina uu ka mid yahay, gala dagaalka ku kaca, cadowgudaa jira, waxaas way naga xaaraan, way naga reebayin. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaaladayda xilka la kala wareegaya. Waxaan ku dardaarayaa agaasimayaasha in wasiirada u nahay, sida aan idiin sheegay, inaad shaqaalihiina aydaan u kala abtirin, aydaan u kala xisbi tirin, aydaan u kala xigto tirin, inaad mabda' kasta iyo cid kasta iyo wax kasta uu aaminsan yahay inuu qof shaqaalaa odagaasimayaalu ka tihiin idinku mas-uul oo wada inankiinii iyo wada inantiinii inaad ula dhaqantaan. Shaqaalaha qofka qura aan maqlo, anugu qof ahaan iyo wasaarad ahaanba, qofka qura aan maqlo waxbaa lagu calaamadiyey amba waxbaa loogu aanaynaya, waa ka xaaraan. Qofku isagoo qabkiisii leh oo hankiisii leh oo doonistiisii loo dimuqraadiyaddiisa wataa, waa inuu shaqadiisa amba ku ammaanaadaa, lagu dallacsiiyaa, amba lagu dhaliilaa oo la yidhaahdaa attendancekiisa qaldan. Waxaa ahayn ceeb kale kuma lihdin. Shaqaalaha la soo dhaweeyo, ha la soo dhaweeyo agaasimayaal, sida ubadkiina u xanaaneeya.